Insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadlaynaa dariskeennan maanta gebagabada bisha ay gebagabowday ama maa bacda Ramadaan, Ramadaanta wixii ka dambeeya iyo waxa looga baahan yahay qofka ayaynu insha Allahu tacaala ka hadlaynaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan haddii ay dhammaato oo ay gebagabowdo, qofka muuminkaa camalkiisu ma gebagaboobayo oo ma dhammaanayo geeri ka hor. Macnaha inuu qofku u qaato uun camalkaa wanaagsan ee hadday soom tahay, hadday qiyaam iyo cibaado habeenkii tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday xus Ilaahay tahay, hadday markaa sadaqa iyo wax la bixinayo tahay, inay Ramadaan uun gaar ku tahay oo Ramadaan markay baxdana la joojinayo inuu qofku u qaato maaha. Hadduu qofku sidaa u qaato, qofkaasi wuxuu noqonayaa Ramadaani, qof Ramadaantaasun markaas caabudaya ayuu noqonayaa, qof Ilaahay markaas si dhaba u caabudaya ma aha. Markaa bisha Ramadaan hadday dhammaato, macnaheedu maaha camalkii muuminku waa go-ay. Qofka muuminkaa camalkiisu waa joogaa inta suxulkiisu ciid ka sarreeyo, macnaha inta uu nool yahay ee caqligiisaasina uu joogo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, Rabbigaa caabud inta ay geeridu kaaga imanayso. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Aliya Nebi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, cabsidiisa dhabta ah ee xaqaa Ilaahay ka cabsada, oo ah Ilaahay in la rumeeyo oon laga gaaloobin, Ilaahay in la xuso oon la ilaawin, Ilaahay in loogu mahadnaqo oo aan laga gaaloobin. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Bimacnaa islaamnimada ku sugnaada oo Ilaahay u hogaansanaada oo camal fala si aa ugu dhimataan islaamnimada. Waxaa kaloo xadiid Imaam Muslim warinayo, saxaabigaa weyne Abu Hureyre laga warinayo radia allaahu canhu, uu leeyahay: idaa maata alinsaanu inqataca camaluh. Qofka bini aadmiga ah markuu dhinto camalkiisu waa go-a. Wixii uu qabanayey ee uu ka shaqaynayey ee khayr iyo shar wixii uu qabanayey u socday way go-ayaan, ilaa min halaathatin, saddex uun baan ka go-inoo qofku markuu geeriyoodo usii socdaa. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariye ah oo soconaysa oo qofku intuu noolaa uu la baxay, waa shay isaga dabadii la intifaacsanayo. Masaajid buu dhisay, madrasad buu dhisay, biriish buu dhisay, ceel buu dhisay, waddo ayuu dhisay, meel markaa dadka socotada ay u hoydaan ayuu dhisay. Macnaha waxyaalaha dadka muslimiinta ay intifaacsanayaan ee intifaacooda aan u go-ayna isaga dabadii la intifaacsanayo, kaasi waa u soconaya. Oo cilmi yuntafacu bihi, ama cilmi markaa lagu intifaacayo, cilmi muntafac ahoo ama miduu qoray ha ahaado, ama miduu duubay ha ahaado, ama miduu markaa dad sii barayba ha ahaadee, cilmigaa isaguna lagu intifaacayo, ajrigiisa iyo abaalmarintiisa waa u soconaysaa. Ow waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya, isaguna ka go'i maayo. Ilmuhuna saalix wuxuu noqonayaa marka uu xaqa Ilaah iyo xaqa bini aadmiga garto. Ilmuhu saalix wuxuu noqonayaa markaa diinta aad ku ababiso. Ilmahaagaa wanaagsan ee kuu soo ducaynayaana, isagana ducadiisaasi waa mid ku soo gaadhayso ajri iyo abaalmarin kaga helayso, aan iyaduna kaa go-aynin. Eeg, yadcuu baa la usoo duceeya, qur-aan usoo akhriya lama odhanin. Qur-aanka in loo akhriyo qof dhintay Imaamu Shaafici inuu gaadhaya ma qabo, laakiin muxuu nabigu yihi? Yadcuu lahu, inaad waalidkaa markaa u ducayso, salaad kastoo tukato inaad markaa iyo xilli kastoo ducaysanaysa inaad waalidkaana u ducayso ayaa iyadana laga maarmaan, oo ducadaasina waa mid gaadhayso. Oo waladin saalixin yadcuu lah. Macnaha xadiidka waxaynu u soo qaadanay, nebigu sala allahu calayhi wasalam uma yeelin camalkaa qofka muuminkaa meeluu ku go-ayo iyo qaayo uu leeyahy ila almowt. Idaa maata ibnu aadam ama idaa maata alinsaan inqataca camal, markaasubaa qofka camalkiisii uu go-ayaa. Macnaha markaa qofku inta uu nool yahay, ama Ramadaan ha lagu jiray ama yaan lagu jirin, camalkiisii waa soconaya. Haddii markaa bishii Ramadaan ay dhammaatay, bishii soomku hadday dhammaatay, ma go-ayo camalkii muuminkii cibaadada soomku uu ku cibaadaysanaya soomka ma go-ayo. Soomkii markaa mid mashruuca weeye oo soconaya sanadka oo dhan.
Xilliyo markaa soomkoodu dee uu fadlig iyo qiimo gaara sii leeyahay ayaa jira. Waxa ugu soo horeeya lixda Shuwaal ayaa ugu soo horeeya, sida uu tilmaamaya xadiidka Imaam Muslim, Abu Ayub Alansaariyi laga warinaya, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan qofka sooma, huma atbacahu sitan min Shawaal, lix Shuwaalana raaciya, kaana ka siyaami dahri, yacni sanadka oo dhan soomkeeda ayay u noqonaysaa. Markaa kaasaa kugu soo horeeya. Waxaana wanaagsan inaad ciiddaba ku daba qabato ayaa wanaagsanoo maanta marka aad ciiddo, berrito markaa inaad maalinta labaadee markaa Shuwaalba inaad ku daba qabato ayaa wanaagsanoo ku dabaqabashadaas ayaa fiican. Laakiin qofku waa ku daba qaban karaa, xagga dhexuu ka dhigi karaa, xagga dambuu ka dhigi karaa, maalmo kala gaara ayuu ka dhigi karaa. 6 maalmood oo bisha Shuwaala ayuunbaa lagaa rabaa. Laakiin sida ugu wanaagsan ee ugu fududi waxa weeye maalinta labaadba inaad ku daba qabataabaa u wanaagsan. Laakiin saa aynu sheegnana waad soomi kartaa. Qofka haddii qalla lagu leeyahay, waxa wanaagsan bay dhahay culimadu hortu qallaha inuu iska gudo, kadibna uu Shuwaalka raaciyo. Waayo nabigu sala allahu alay sl ui: man saama Ramadaana huma atbacahu sitan min Shawaal, qofka Ramadaan soome kadib lix Shuwaala raaciya. Leannahu qofka qalla lagu leeyahay dee Ramadaan ma soomina, Ramadaan waa ka kala dhimantay. Markaa Ramadaan buuxi, kadibna Shuwaalkii soom. Haddiiba uu soomo iyadoo qala lagu leeyahy, Shuwaalkii hadduu soomo, waxa weeye Shuwaalkiisaasi waa u ansaxayaa. Hasi waa Shuwaal. Waxaa kaloo ayana soomaho mashruuca inuu 3 maalmood bil kasta ka soomo, iyaduna waxa weeye waa sunnayaasha soomkaahee ayaguna sunnaha ah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillahi bn Camr ibn Caas laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: sum halaathata ayaamin min kuli shahr, sawmu halaathata ashhurin min kuli shahr, soomka 3 maalmood bil kasta laga soomaa sawmu dahri kulli, waa sanadkii oo dhan oo la wada soomayey. Leannu xasanadu waa bicashri amhaaliha, markaa 30 maalmood ayay noqonaysaa. Markuu bil walba 3 maalmood ka soomo, waxa weeye dee sidaasaa markaa sanadkii oo dhan ay ku noqonaysaa. Xadiid kaloo Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, waxa uu markaa Abu Hureyre leeyahay: awsaanii khaliilii, saaxiibkaygu waxau i dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, bihalaatin, saddex arrimood ayuu i dardaarmay, bisiyaami halaathata ayaamin min kulli shahr, inaan bil kasta 3 maalmood ka soomo ayuu ii dardaarmay, wa ragcatay duxaa, labada ragcadood ee barqada la tukado, waan uutira qabla an anaam ama qabla an arqud, intaanan seexanina inaan witrigaa tukado ayuu ii dardaarmay. Inaan bil kasta 3 cisho ka soomo, labadaa ragcadood sunnatu duxada inaan barqadii tukado, iyo inta aanan seexanin inaan witriga tukado. Maalmaha la soomayaana, bisha laga soomayaana, yacni 3 maalmood oo kala gedisa waad ka dhigi kartaa, midnimo meel tahay, 3 maalmood oo xidhiirsanna waad ka dhigi kartaa. Waxaase wanaagsan ayaamulbiidka inay tahay oo maalmaha habeenkoodu cad yahay ee 13-ka bisha, 14-ka iyo 15-ka ayaa wanaagsan. Waayo xadiid uu warinaya Imaam Axmed iyo Nasaa-i, Abidar laga warinaya radia allahu canhu, nabigu sala allahu alay slm wuxu uhi: ya Abaa Dar, idaa sumta min ashahri halaatha fasum 13 wa 14 wa 15. Abaadarow, markaad doonaysa bisha inaad soonto, waxaad ka soomtaa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Haasina waa 3 maalmood in markaa bishii laga soomo. Waxaa ka mid a siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafo soomkeeda ayaa iyaduna markaa kamida, sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, Abi Qataada Alansaari laga warinayo, wuxuu leeyahay rasuul llahi Maxamed waxaa la weydiiyey can su'ila, waxaa la weydiiyey can siyaami yowmi Carafa, maalinta Carafo ee 9-ka bisha Dilxija ay tahay, xujaajtuna ay taagan yihiin Carafo, maalintaas soomkeeda. Qaala wuxuu yidhi: yukafiru sana maadiya walbaaqiya, sanadkii tegay iyo ka soo socdaba dembigeeda ayaa lagu dhaafaya. Xadiidka Carafa, maalinta Carafo soomkeeda, axtasib cala Allahi an yukafira sana alatii qabla wa sana alatii bacda, sanadkii ka horeeyay iyo sanadka ka dambeeyay nagaga dembi dhaafo ayaan Ilaahay kaga rajaynaya. Waxaa ka mid a siyaamu Cashuuraa, maalinta ay 10-ka tahay bisha Muxaram ee sanadka ugu horeysa ayana soomkeeda. Imaam Muslim ayaa isaguna Abiqataade wuxuu ka warinaya nabiga can sawmi yowmi Cashuuraa ayaa la weydiiyey, markaasa wuxuuhi: yukafiru sana almaadiya, Sanadkii tegey dembigeeda ayaa lagu dhaafay. Waxaa ka mid a maalmaha markaa la suneeyey soomkooda yowm alithnain waalkhamiis, maalinta Isniinta iyo Khamiista soomkeeda ayaa ka mida. Waxaana uu nabigu sala allahu alay wasalam markii la weydiiyey soom yowm alithnain, wuxu uhi: dalika yowm wulidtu fiihi wa yowm bucithu fiihi wa unzila calaya fiihi. Waa maalintii lay dhalay, waa maalintii lay soo saaray, waana maalintii ama waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey, laygu bilaabay weeyaan buui. Sidaa daraaddeed ayaan u soomayaa buui. Markaa qofka doonaya dee inuu xus sameeyaan, waa inuu sidaa nabiga sala allahu alay wasalam oo kale u xusaa. Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-i ay warinayaan, waxa uu tilmaamayey oo Caisho laga warinaya, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alay slm yataxaraa siyaama alithnaini waalkhamiis. Wuxuu nabigu ku dadaali jiray ee u qastin jiray maalinta Isniinta iyo Khamiis. Waxa warinaya Abu Hureyre uu ka warinaya xadiid marfuuca inuu nabigu sala allahu walkhamiis acmaasha waxa Ilaahay loo bandhigaa khamiis iyo Isniin, an yucrada camalii wa ana saa'im, camalkayga in la bandhiga anigoo sooman ayaan jeclahay buu markaa yidhi. Xadiis Muslim uu warinayo, waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam oo ayadana yidhi: tuftaxu abwaabu ljanna, jannada waxaa la bandhigaa maalinta yowm alithnain waalkhamiis, maalinta Isniinta iyo Khamiista ayaa la bandhigaa. Fa yukfaru likulli cabdin, waxaa loo dembi dhaafaa addoonkaasoo laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan waxba u shariig yeelaynin, ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, nin ay isaga iyo walaalkii colaad iyo uurxuma u dhaxaysa mooyaane. Ilahay wuxuu odhanaya: andiruu haadayni xataa yusalixa, bal labadaa u kaadiya intay kasoo heshiinayaan. Andiruu haadayni, labadaa u kaadiya, xataa yusalixa, inta ay kasoo heshiinayaan. Marka soomka maalinta Isniinta iyo Khamiistuna waa sidaa. Waxaa kaloo isaguna soomka sunnaha ka mida siyaamu Muxaram, bisha Muxaram la yidhahyo sanadka ugu horeeya soomkeedu ayaana fadli dheeraada ayuu leeyahay. Sida xadiidka Imaam Muslim tilmaamayo, nabiga sala allahu alay slm waxaa la weydiiyey: ayu siyaami afdal bacda shahri Ramadaan? Soom maxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan dabadeed? Qaala: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan siyaamu shahri illahi almuxaram, bisha Muxaram soomkeeda ayaa ugu fadli badan baa nabigu sala allahu aleyh wasalam yidhi. Soomka Shacbaan, bisha markaa Ramadaan ka horeysa, ayaa iyana soomkeedu qiimo gaara uu leeyahay. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha laga warinayo, waxay leedahay: kaana rasuulullahi yasuumu, nebigu waa soomi jiray ilaa aan idhaahna maba afurayo, waa afuri jiray maalmo ilaa aan idhaha soomiba maayo. Wamaa ra'aytu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maan arag, istakmala siyaama shahrin, bil soomkeed isagoo dhammaystirtay maan arag, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytu akhara siyaaman minhu fi Shacbaan, mana arag biluu yacni kaga soom badnaa bishaa Shacbaan la yidhaha. Bisha ugu soomka badnaa Ramadaan dabadeedna bishaa Shacbaan bay ahayd. Arrintaana wuxuu u soomayey bishaa Shacbaan waa la weydiiyey, sida uu Imaam Nasaa'i iyo Abu Daawuud ay soo saarayaan, Usaama bin Zayd laga warinayo, wuxuu leeyay: waxaan ku uhi: yaa Rasuul Allah, lima araka tasuumu min shahrin min ashhuuri maa tasuumu min Shacbaan? Lama araka, kuma arag buu leeyahay Usaama, adigoo ka soomayay bil bilaha ka mida, maa tasuumu min Shacbaan, bishaa Shacbaan intaad ka soonto. Dabeetana wuxuu yidhi nabigu: daaka shahrun, kaasi waa bil buu yidhi, yakfulu annaasu canhu, dadku ay moog yihiin, bayna Rajab wa Ramadaan, oo Ramadaan iyo Rajab, shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waana bil acmaasha Ilaahay xaggiisa loo kor qaado. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelahay camalkayga in lay kor yeelo, kor laygu qaado aniga oo soomanoo Ilaahay markaas loo bandhigo. Marka waana waxyaalaha markaa loogu diyaar garoobayo bisha Ramadaan ayay ka mid tahay, qofki isagoo sii leelyan oo soomkii lasii qabsaday inay markaa bishii Ramadaanna usoo gasho. Taasi markaa waxa weeye haddii soomkii Ramadaan dhammaaday, intaas oo sooma oo sunno ah oo ajriyo abaalmarin weyn laga helayo ayaa ku sugaya. Haddii taraawiixdii iyo tahajudkii iyo qiyaamkii Ramadaan ay dhammaadeen, dee qiyaamkii iyo tahajudkii Ramadaan dabadii sidii buu isaguna u jiraa. Oo qiyaamkii waa mashruuc, walilaahi alxamdu, fi kuli leyl min layaali sana, Ficilka nebiga sala allahu alay waslm iyo qowlkiisana waa ka sugan yahay. Sida xadiidka Bukhaari wariyay, Muqiirata bnu Shucba wuxuu leeyahy: qaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa istaagay, xataa tawaramat qadamaahu, ilaa gumudihiisu ay bararaan ayuu taagnaa. Markaasaa la yidhi: Ilaahay dembigaaga kii hore iyo kii dambe waa kuu dhaafe, maxaad markaasaa ugu taaganteed ugu cibaadaysanaysaa? Afalaa akuunu cabdan shakuura? Hadduu Ilaahay ii dembi dhaafay, miyaana noqonaynin mid ugu mahadnaqa oo mahadnaq ayaan markaa anigu u samaynaya? Inaguna dee waxaynu samaynaynaa Ilaahay inuu inoogu dembi dhaafo, ajir iyo abaalmarina inaga siiyo. Xadiid Imaamu Tirmidi iyo Axmed ay warinayaan, Cabdillahi ibnu Salaama waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaasu, dadoo, afshu salaama, salaamta faafiya, wa adcimu tacaama, raashinkana quudiya oo masaakiinta waxsiiya, wasilu larxaama, qaraabadana xidhiidhiya, wasalluu bileyli, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, ayagoo dadku ay hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaa ku geli doontaan nabadgelye ayaa ku geli doontaan. Maxaa lagu helaya marka in salaamtii la faafiyo? Qof aad garanaysa iyo qof aanad garanayninba inaad assalaamu calaykum tidhaahdo, inaad markaa dadka masaakiinta wax siisood quudiso, inaad qaraabadaada xidhiidhiso, qof qaraabadaada ku xidhan aad noqotay, qaraabo goys aanad noqonin, inaad habeenkii tukato ayagoo dadku ay hurdaan, dabeetana jannada Ilahay nabadgelye. Xadiid Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl. Salaad waxaa ugu fadli badan faralka dabadii salaada habeenkii. Salaada habeenkii dee sunnihii iyo witrigiiba way koobsanaysaa. Markaa qofku laba laba ragcadood ayuu tukanayaa, marka uu subaxa ka cabsadana dee witrigii ayuu raacinayaa. Xiliyadaa weliba gelika dambena ayay aada iyo laxaad usii qiimo badan tahay oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Abu Hureyra waxau leeyay: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leyla ila samaai dunya. Habeen walba rabbigeen waa soo degaa, samadan dhow ayuu soo degaa. Soo degidda uu Ilaahay soo degeena waa mid isaga u cunanta oo soo degiddeenna aan la mid ah. Xataa yabqaa thuluth leyl akhiir, xiina yabqa akhiir, habeenka saddex marka loo qaybiya meel markay hadho, Ilahay wuxuu yaa dembi dhaaf weydiisanayo aan u dembi dhaafaa. Markaa salaatuleylkana sidaas ayay u qiimo badan tahay. Rawaatibta waxaa jirta faraa'idda markaa la socota, iyana sunnayaasha ayay ka mid tahay, oo kuwa mu'akadka ahi 12 ragcadood ay yihiin, afar duhur ka horeeya iyo laba duhur ka dambeeya iyo laba maqrib ka dambeeya iyo laba cishaayi ka dambeeya iyo laba subax ka horeeya. Sida xadiidka saxiixa uu tilmaamaya, Umu Xabiiba waxay leedahay: Nebi Maxamed sala allahu alay waslm ayaan maqlay oo leh: qof alliyaaliyo qofkii muslim ee maalintii u tukada Ilaahay 12 ragcadood oo sunna aan fara lahayn, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisayaa. 12 ragcadood habeen iyo maalinka tukada, guri ayaa jannada looga dhisaya, ayuu xadiidka Imaam Muslim warinayaan uu tilmaamaya. Waxyaalaha fadiilooyinka dheeraadkaale waxaa ka mid ah aladkaaru bacda salawaati alkhamsi, adkaarta salaadaha dabadood la akhrisanayo. Ilaahay baa faray oo faidaa qadaytum asalaa, salaada markaa gudataan, fadkuru llaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubikum, waxaa xusaan Ilahay idinkoo taagan, idinkoo fadhiya iyo idinkoo dhinacyada u jiifaba. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam astaqfirullah, astaqfirullah buu saddex jeer odhan jiray. Allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam ayuu odhan jiray. Waxaana nabigeenu sala allahu calayhi wasalam qofka subxaana allah yidhahdo salaad kasta dabadeed 33, alxamdulilah yidhahdo 33, Allahu akbar yidhaahdo 33, waxa weeye markaa boqolka dhammaystirkiisana yidhahdo laa ilaha illa allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir, dembiyaalkiisa waa la dhaafayaa xumbada badda oo kaleba ha ahaatee. Markaa sidaasaa loo baahanya, walaalayaal. Ramadaan markay dhammaato acmaasheenni may dhammaanin, inaynu acmaasha sidaa u joogtayno. Qofka in camalkiisii la aqbalay Ramadaantana waxaa daliil u ah inuu camal wanaagsan raaciyo, taqyiirkii iyo isbedelkii uu sameeyey inuu halkii ka wado, oo aanu wixii uu ka toobad keenay iyo wixii Ramadaanta intuu ku jiray uu ka hadhay aanu dib ugu noqonin. Ilahay waxaynu weydiisanaa khayr dhammaantiin inuu waafajiyo. Wabillahi towfiq. Wassalamu calaykum warahmatullahi barkatu.